Waxaan rabnaa ciddii lahayd dahabka ama waktigaa garanaya faraanti dahaba inuu ka lumay, waxaan rabaa horta inuu ila soo xiriiro. Bismillahi raxmaani raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Sucdi Maxamuud Jaamac, joogta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Galabta waxaan rabaa halkan inaan ka sheego baadi aan hayay muddo 4 sano ah. Baadidaasi waxay ahayd baadi dahab. Waxaan helay 2020-kii ayaan helay dahabkaas. Markii hore anigu ogaal ahaan inuu dahab yahay uma aana haysanin. Muddo badan oo aan qabay iyo falcelin bulshada iiga timid oo in badan ay bulshada i dhahayeen waxa gacanta kuugu jira, Socdiyey, waa dahab. Waxaan go'aansaday inaan soo ogaado, walow xataa intaan geeyey meeshii dahabka haddana aan lacag ku bixiyey saan u ogaaday inuu aan u kala xaqiijiyay inuu dahab yahay iyo inuusan dahab ahayn. Maanta waxaan soo ogaaday inuu ahaa shaygaas 4ta sano aan hayay inuu dahab ahaa. Waxaan rabaa inaan yaboohiyo dahabkaas, maadaama aan garanayo goortii aan helay iyo goobtii aan ka helay dahabka. Waxaan helay, sida horeba u sheegay, 2020-kii. Waxaan ka helay idaacadda Raadiyo Gaalkacyo dhexdeeda, gurmadkii Qardho. Waxaan ahaa dhallinyaradii gurmadkii Qardho shaqaynaysay. Sidaan wada ognahay, gurmadkii Qardho maalintii dhallinyarada waxay aadi jireen magaalada, alaab iyo raashin iyo lacag wixii lasoo helay baa magaalada laga keeni jiray. Habeenkiina waxaa la baandhayn jiray alaabtaas maanta laga keenay magaalada ayaa la kala guri jiray. Hadday dhar yihiin, dharkii baa laisku raadin jiray, raashinka baa lagu raadin jiray. Anigu waxaan ahaa marka oo ka mid ahaa dhallinyarada habeenkii imaan jidhay. Maalintiina waxaan ka shaqayn jiray, habeenkiina dhallinyaradii imaan jidhay oo alaabta maarata wax ka baandhayn jidhay baan ahaa. Habeen habeenada ka mid ah, anagoo shaqadayadii ku guda jira ee gurmadka oo ka shaqaynayna, ayaa inan dhallinyaradii wariyaashaha oo meeshaa joogay ka mid ah oo magaciisa la yidhaha Cabdulqaadir Washington wuxuu dhulka ka qaaday faraantigaas. Markuu dhulka ka qaadana aniga ayuu ii dhiibay. Markuu ii dhiibahayay, asaguna wuxuu iigu dhiibay inuu faraantigaasi uu ahaa bulkaati. Aniguna waxaan fartayda u geliyey oo 4taas sano uu fartayda ugu jiray bulkaati ahaan. Maanta waxaan ogaanay oo aniga asaguma aan isla ogaanay inuu yahay dahab. Horta lambar 1, waxaan rabnaa ciddii lahayd dahabka ama waktigaa garanaya faraanti dahaba inuu ka lumay gurmadka dhexdooda intii laga shaqaynayay, waxaan rabaa horta inuu ila soo xiriiro. Dahabku waa kala micno, kala magaciisi badan yahay, kala magacyo badan yahay. Qofkii dahabkaasi uu ka dhumay, waxaan rabaa magaciisi inuu soo sheegto, lambar 1. Lambar 2, waxaan rabaa inuu garaamkiisi soo sheegto intuu ahaa faraantigaasi garaam. Anigu garaamkiisa waan aqaanaa, dahabka nooca uu ka yahana waan aqaanaa, laakiin galabta ma raba inaan halkan ka sheego. Lambar 2, waxaan rabaa inaan culimmada Soomaaliyeed weydiiyo. Anigu faraantigaas dahabka waxaan qabay muddo 4 sano ah. Muddada 4ta sanaana ogaal uma aanan qabinin iyo calashaan inuu dahab xaaraano calashaan aan meel ka helay inuu yahay, laakiin waxaan u qabay inuu yahay shay iska blokaati oo aan micno lahayn inuu yahay baan u qabay. Culimmada Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, horta anigu qof islaam oo cibaadaystaan ahay, cibaadadaydii muu wax nusqaana ku keenayaa, maadaama aana ogaal u qabinin shaygaasina uu ahaa shay dahaba oo anigu aana lahayn ee aan meel ka helay? Midda saddexaad oo aan rabo inaan weydiiyo culimmada Soomaaliyeed waxay tahay, haddii aan waayo ifanti ciddii lahayd oo saxda ahayd oo soo sheegata shaygaa baadida oo aan yaboohiyey, anigu ka socdi ahaan ma cuni karaa lacagtiisa, mase qaadan karaa? Xalaalsa ma ii tahay? Xagee baase ugu munaasabsan oo qofka islaamka oo ay baadidaasi ka dhuntay aan ugu hagaajiyo? Ama masaajid baan ugu daraa mise wax kale ayaan ugu daraa? Intaas culimada Soomaaliyeed weydiinaya.